Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa 2dii bishii shanaad 2013-kii ayaa waxa uu ka soo degay madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Berbera, halkaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey, isagoo intaasi kadib uu soo kicitimay caasimada Somaliland ee Hargeysa. Iyadoo markaasi uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si diiran u soo dhoweeyey xukuumadda Somaliland, salaadiinta dhaqanka, aqoon-yahano, culimo iyo dhalinyaro. Haddaba maalintii shalay ayaa waxaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen madaxda heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley, iyadoo halkaasi brofesorku khudbado dhinacyo badan taabanaysa u soo jeediyey bulshada halkaasi ku dhaqan. Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxaa maanta si aan abid loo soo dhoweyn qof mas-uul ah loogu soo dhoweeyey gobolka Awdal ee magaala madaxda Boorama, iyadoo laga hortegay afaafka hore ee gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Dila, halkaas ay ku sugnaayeen kumanaan qof oo u soo baxay soo dhoweynta Professor Axmed Ismaaciil Samatar, iyagoo lulayay caleemo qoyan islamarkaana ku dhawaaqayay ereyo ay ka mid yihiin. Ereyadaas ayaa waxa ay ka mid yihiin ereyadii lagu soo dhoweynayey Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Haddaba socdaalkii Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu ku yimid gobolka Awdal ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka beeraha Somaliland iyo wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda. Markii uu brofesorku si rasmiya u soo gaadhay degmada Dila ayaa waxa uu khudbad aad u qaaliya u soo jeediyey bulshaweynta ku dhaqan degmada Dila, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen. Intaasi kadib wafdigii uu hogaaminayey Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxay u soo boqooleen dhinacaas iyo magaalada Boorama, halkaasoo si aan lasoo koobi karin loogu soo dhoweeyey duleedka magaalada Boorama ee Garayo Cawl, halkaasoo ay ku sugnaayeen gudoomiye ku-xigeenka degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheereste oo isagu diyaariyey soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey Professor Axmed Ismaaciil Samatar, salaadiin, aqoon-yahano, culamaa udiin, madaxda shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo shirkadaha korontada iyo kumanaanka qof ee ku nool magaalada Boorama. Haddaba brofesorku markii uu soo galay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa wadooyinka hareerahooyinkooga tubnaa kumanaanka qof ee ku nool gudaha magaalada Boorama, iyagoo lulayay caleemo qoyan kuna dhawaaqayay ereye macaanay kuugu talagaleen inay ku soo dhoweeyaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Intaasi kadib waxa uu brofesorka loo soo gelbiyey dhinacaas iyo fagaaraha khayryada ee magaalada Boorama, halkaasoo dadweyne aad u fara badan ay ku sugayeen brofesorka. Waxaa halkaasi khudbad ka soo jeediyey maayir ku-xigeenka degmada Boorama Maxamed Maxamed Faarax Dheereste, wuxuuna sheegay. Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay wasiirka beeraha Somaliland Professor Faarax Cilmi Geedoole iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Cabdilaahi Geeljire ayaa waxay u mahadnaqeen bulshada ku nool gobolka Awdal.
Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo ah shakhsiyad muhiim ah oo caalamka sharaf weyn ku leh, Somalilandna qiimaha uu ku leeyahay ay Somaliland muujisay.
Laba muraad buu ka lahaa. Muraadka koowaad wuxuu ahaa inuu ka hiiliyo nimankii yidhi uma qalanti, inuu ka hiiliyo halkan dadkiisa ugu yimaado oo uu tuso inuu dad leeyahay, inuu dad leeyahay, inuu wax walba u qalmo, inuu madaxweyne u qalmo.
Runtii iyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo bulshada gobolka Awdal ay sugayeen khudbadda ugu talagalay inuu u soo jeediyo bulshada ku dhaqan gobolka Awdal.
Dadka Boorama iyo hareeraheyga degan inay yihiin dad edeb leh, ilaah ka baqa yaqaan, edeb leh, deeqsiye ah oo qarannimada iyo dadnimadu waxay tahayna garanaya. Sida aad ii soo dhowayseen waa waxaan aanan u qalmin oo aanan weli kasban weyin, laakiin waa mahadsantihin. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada ila socda ee garabkayga soo siiyey oo ah wasiirka kalluunka ugu horreeyo walaalkay Cabdillah.
Si kastaba ahaatee, soo dhoweynta maanta loo sameeyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa ay noqonaysaa tii abid ugu ballaaneed ee mas-uul gobolka Awdal ka soo jeeda loo soo dhoweeyey, balse waxaa beri la filaya inuu Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar kulano la qaato ardayda jaamacadaha Camuudiya Eelo. Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbiyare, shabakada wararka ee Sublaha News, magaalada Boorama.